Keenaa miya?
Shaah ma cabaysaa weeye.
Aad iyo aad ma cabaysaa? Okay, afkan ugu adag. Laqad fahamta.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka dhashay reer Ilaahay u barakeeyey. Waxaan nahay dad mutaqaacidiin ah. Mutaqaacid haddaad maqasho waxa weeyaan jinsiyad baan ku leenahay waddanka. Waxaan soo degnay annagoo yaryar, meeshan wax ku barannay. Waxaan la walaalahay reer badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabbahay waa xaafidul Qur'aan, waa mu'adimka dhan ee xaafadda, waa sheekh dadku ku xidhan yihiin, aad u ixtiraamaan. Dartii baa magaca Soomaaliya oo dhan lagu ixtiraamaa.
Haya.
Anigu waxaan ahay gabadh lagu daalay, maasha Allah, xag walba ka dhisan, Ilaahay uu waxbaray subxaanahu watacaala.
Maasha Allah.
Sheekadu sidii waxay ahaataba, anigoo maasha Allah tabaarakallah galab intaan saa uga soo degay bahloomasiin, islaan yar baa isha dhac igu siisay dhaac. Waxay tiri: "Gabadhan waxaan u rabaa wiilkayga."
Haya.
Layskuma daahine, faraanti yar baa lai geliyey, waa lay doonay.
Lagu doonay.
Layskuma waa lay doonay, waanu doonanahay. Maasha Allah tabaarakallah, dhowr bilood kadib waxaa dhacday nikaaxayga almilk iyo arooskii waa la israaciyey.
Lagula tag.
Haa, marka cilmi dhagood baan qabaa ayaan leeyahay. Waxaa laiga sheekeeyo, laygu yiri marka lagu guursado isbuuca koowaad unbaa lagu koolkoolinayaa, isbuuca labaad naaraha lagaa waraabinayaa oo reerkoo dhan baad dharka u meedhaysaa, waad shaqaynaysaayo, khadaamad caadiyaad noqonaysaa baa laiga sheekeeyey.
Lagu dhufaydaa kusii waashawaayo.
Haa, gabdho badanoo saaxiibanahay baa igu yiri balaaya lagugu dhagayaa bacdal aroos isbuuca hore, laakiin waa lagu koolkoolinayaa.
Way soo kufeen soo maa kuwaasi?
Haa, jacayl iyo waxaasi ma jira, alxub bacda zawaaj, jacaylku waa guurka kadib. Sheekadii hawaadee, maasha Allah tabaaraka Allah, wiil muxtaram ah oo caa'ilad muxtaramiina ka soo jeeda oo sheekh ah oo waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay diin intuu baray macnaha sawjadda yaqaana buu Ilaahay ii geeyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah, sheekadii isbuuc baa kasoo wareegatay, waxba isma bedelayo, sidii buu ii jecel yahay, xabiibtidaasuu hayaa, waa isla tukanaa, isla cuna, isla cabba, qalbi waxaan ku noloshii isbuucu isma bedelin. Gabdhihii baan marka negative qora, waxaan idhi na wuxuu xaasitanaya, maxay kuu lahayn, waxba khadaamad lagaa dhiganaya, aniga baa laga khidmaynayaa. Salaada ayar buu
Kuwaas qaar wax lama weydiiyey haddii soo kufaan dumarku way soo ejiyaan.
salaada ayar buu Salaada ayar buu ii toosinayaa, macaan badanay kaala tukanee. Waxaan ku qur'aanka wax walba ku fiican. Waxaa kasoo wareegatay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, wax isbedela male.
Adina waxaa islee tala goorma ku garaacaya.
Anu waxaan isleeyahay goormaad dee waxaa la yidhi waad shaqaynaysaayo, adduunkaasaad wareegaysaayo. Wuxuu ku odhanaya intuu fadhiisto fadhiga kafee la soo caariyo, shaha la soo caar, nafta ku keenaya, reerka dhan baa kugu shaqaysanayo, wuu ku dilayaa markuu doono, digintuu kaa dhigaya, balaayaa laygu dhuray, difaac baa ku jiraa.
Haya, commentiga commentiga xumaaday boolis baa mise military?
Gabadhaan saaxiibanahay waxay la soo Gabadhaan saaxiibanahay waxay isii siisay markii hore intagii igu tiri haddaba iska baro, 2 sano iska baro, waxay igu tiri uurka iska ilaali.
Inaa lillahi wa inaa
Haa, nin iska anuu nin soo xumeeyey, anuu nin saa yeelay, anuu nin bahdilay, anuu nin kani kalifay, iska ilaali bay igu tiri. Oo laba bogosoo kiniina jeebka igu jiro, habeenkii fiidkiiba hal baan dalaq siiyaa.
Inaa lilah. Gabadhaas may tala fiicnay mise tala xumayd? Soo qora. Iyadoo inaan yaro aroos ah oo ninkeedu waxa u sheegin kiniin ka dhargisay ee tiri iskiniinee.
Hal keliya ma, waa saddex gabdhood, saddex weeyaan saaxiibanay.
Miyay saxsanaay mise khaldanaay? Eeg, sax bay qaar soo qorayaane laydinku dhufay.
Haa.
Ilaahay Ilaahay idiinma naxariisto.
Bas. Waxa dhacday anigu inaan maaragtay aan ahay uu ninku nin wanaagsan yahay, maasha Allah.
Haye.
Reerkaygaan u tagaa, reerkiisu u tagaa, waa qof aad u wanaagsan, waxba ima weydiiyo. Markaan 2 sano isqabnay, waad iska taqaana reeraheena uur iyo ilmi aad isaga jecel yihiin. Hooyadii waxay tiri maxaa qaldan oo see wax ku jiraayo, maxaa jira oo maxaa qaldano, maxaa dhacayo? Waa layla ordo, dhakhtar baa lay geeyo, waxaa la yidhi gabadha wax yar fitamiinay u baahan tahay, fitamiina laysoo siiyey. Markaan arkay inay sheekada wiilku wiil fiican yahay oo maasha Allah aniga ii roono, wuxuu wanaag ka qabo, xataa qur-aanka ila akhriya oo aniga maaragtay anu markuu i arkay inaan suuradaha qaar gafayo, wuxuu bilaabay inuu qur-aanka ila soo bilaabo, igu dhahdo anna waan iloobaan, isla bilowno.
Ninka qiyaastii waa boolis Qadar jooga.
Markaas wax
Boolis ka tirsan.
Maasha Allah Tabaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Bas wiilka wuxuu sameeyey aduu hal sana 3 sano marka aan guri leeyahay baan uur yeeshay. Wiil baan inta aan uurka lahaa wuxuu ii diiday koob shaaha inaan u keeno buu ii diiday. Fadhiiso oo cunuu cab. Hooyadii baa u tegaya, wuxuu anaa mas-uulkaa, anaa ku qaba, anaa sawjadeydii tahay, anaa xilkaaga haya, reerkiina dhibaato uma geysanaysid.
Aniga ayaa ku doonaya, anaad ila joogaysaa. Hooyadii buu ii geeyey, fadhigaa la ii fadhiisay, cuntada fadhigaa laygu keenaa, waa la ii khidmeeyaa. Yaa ummi, hooyo waxaan hayn ima yidhahdaan, saqiiri kabiir waa la ixtiraamaa. Lugahaas maanta ii riixaya, barar miyaa soo galay, cabitaan u keen, cunto u keen. In yar buu isoo socodsiiyaa. Dee waxaan ku idhi naxariista noocii ugu dambeysay Ilaahay subxaana watacaala leytal Khadar uu Ilaahay ii soo diray. Waan dhalay, foosha way qabatay, waxaa la ii geeyey dhakhtarkii. Marka dhakhtarkii sidaa la ii geeyey ayaa waxaan ku saas u wareegaya, ma fadhiisanayo. Dhakhtarka xaggaas uu socda, xaggaas u socda. Intaa wuu qur'aan buu akhrinaya, wuu ducaynaya, qur'aan buu akhrinaya, wuu ducaynaya. Wiil baan dhalay. Wiilkii buu dhegta qabtay. Waxaan ku idhi saas intuu u soo qaaday buu dhegta qur'aankii kaga dhameeyey qur'aankii subax kasta.
Eeg Eeg eeg, Yusuf, ma aaminsan ninkaas inuu Soomaali yahay. Ninku ma Carab baa mise waa Soomaali kula hadda? Waa Soomaali la isku dhufay.
Waa wiil Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Qaar baaba aaminsan ba nin Soomaaliya maaha, ka war.
Waa wiil Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawli way dambaysaaye, hawli way dambaysaa adeer, hawliba way dambaysaaye.
Ma adkaanaysaa?
Waxaan ku yidhi Shaashaduba garaaca, hawli way dambaysaaye. Waxaan ku yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lay 40 bixiyey, kaale iska arag. Macsuuba waxay dhahaan Carabta, waa sida shuuradeenoo kale ah oo dhexdaa looga shubo subageenni sixinkaha iyo basbaas yar baa. Waxaan ku dhahan sidii gabdhaha waxaa sameeya sida iyadoo professor dhashay baa moogtay neef adhiyo laysugu celiyay adduun, markaasay tugu dhalaysaa marka dambe. Alcumuum wuu nafaqeeyey. Waxaan kuri si walba iigu roon. Suum waxaa jira markay gabadhu dhasho caloosha loogu xirtayna caloosha uga fakanin. Wuxuu igu yidhi waxaa tahay anaa kugu raba, ama ha balaqda calooshu ama ha sii daysanto, waxba kaama gelin. Wuxuu igu yidhi quruxdu waa qalbiga, maaha korka. Da'du way yani da'du cumriga wuu soconayaa, ama caloosha ha laalaabanto ama jirku ha kuuskusmo, kolley qofna markuu yaraa siduu ahaa ahaan maayo. Marka aniga yar waxaan ku idhi caanihiisa ha ka dhargo, waxaad cuni karta cun. Waxay sidii ahaato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku idhi aniga u bogayba dee sida reerku ii nafaqaynay, waxaana kuba haysanba reerkii dhalayoo aan jika distiyada igu xoqi jiray aan ka raystay. Oo waxaan ku idhi maasha Allah, raaxatul sariir iyo raaxatul beyt labadaba aan ka dhargay, waa nicmatul fashuuq aan ku jiro ayaan uur yeeshay. Uur markaan yeeshay kale, maasha Allah, taba sidii si ka daranba wiilkiisma bedelo, weji xumaan male, muran male, aflagaada male, wuu ii dhoolla caddaynayaa. Fadhiga hadduu fadhiyo soo eego, wuu ii qoslayaa. Inta aan hurday ilmaha yar buu iga hayaa. Hal kalmoo xumaana imale.
Haye.
Haddaan ku kaale badiyo berri soo marne, maya imale.
Haye, bal maxaa soo socda markaa? Bal wax weyn baa soo socdee. Bal sii sheega maxaa soo socda.
Meel wal meel walba ayuu i geynayaa.
Ma gabadh kaluu qabaa? Ma balaayaa ku dhacaysa?
Meel walba hooyadii hooyo. Waxaan ku yidhi dahabka saasaa laiga kala bedelayaa. Haddaan idhaa aroos baan tegayaa, waa lay kaxaynaya, waana laiga soo celinaya.
Haye.
Maasha Allah, tabaarakallah, waan dhalay. Markaan dhalay sidiisa ka daran waxaan dhalay bahal gabadh yaroo qurux badan baan dhalay. Markaasaa gabadha anay sanka iga egtay, aday indhaha kaaga egtay, anay sunayaasha iga egtay. Ma xasatay habeenka arooskayagii sheeko jacaylkii bilowga ay dadku meelaha isla wareegi jireen derbiyada, bacdal aroos buu dhacay ba anigu jacaylkii ugu weynaaba bacdal aroos buu igu dhacay.
Marka umushay muxuu ku leeyahay markaa?
Dee markaan umura 12-ka caawa intaan jiifay, ilmaha yar buu iga haynaya, maruu caana ii keeno, maruu lugaha ii rixrixo, inaasuu inanta yar u hayaa, kor u hayaa, mar inankii yaraa buu soo eegay waxa faa'ida ka bedelayaa, mar anuu i hayaa, guriguu ka shaqaynaya, wuu faraynayaa, waalkii buu dhaqayaa, dharkii buu maydhayaa, wuu feeraynayaa gurigiiba. Waxaan ku anuu marba dhinac ii wadaa.
Lugaha ku riixriixa.
Lagu ii riixayaa, shanta calaacalood iyo faruu iga dhunkanaya. Maxaa kugu dhacay yaa sawjat alqaali ya umma ciyaalidaasuu i hayaa. Marka annagu dadka carabaha ku dhashay haddaan nahay, wax kasta carabiga sida maataaka qurbaha la joogo luuqada loogu hadlo.
Haye.
Guriga markaan joogno inta badan carabi baan ku wada hadalaa.
Haye.
Ehelu salaad ah, ehelu salaad ah, maanta dhan guriga qur'aan baa ka shidan. Inankayga yaraa oo 4 jira ayaa saa u socda halkaa, markaasuu qur'aan buu tirinayaa, qur'aanka wuu gafayaa. Marka wuxuu ka dhageysanayaa TV-ga muxaadaro waxaa ka socda, kartoonka uu daawado waa kartoon carabiya. Wax walba diintii buu bartay. Halkanu alif ba ta tha, alif ba ta, iska xaggaasuu socdaa ka yari qolwala kor buu ka hayaa. Maanta hore qur'aan buu akhrinayaa inanka yara. Farxad tiyareed waxay jirtaa hal sano. Waxaan ku waan iska faraxsanaa inteeda wax naga maqan mal, nimcatul adduunya ku jirnaa, alxamdulilah. Ehlu salaad, salaada tukada. Waxaan ku idhi habeenka salaatuleyl buu u kacayaa. Waa nin masaajidka safka hore ku tukada oo muxtaram ah. Hooyaday hooyuu yidhaa, walaaladay walaal buu yidhaa, faamilkayga oo dhan baa jecel, dadka jaakaa jecel.
Yacni qof kasta oo maanta xaafado way iscasuumaanoo marmar baa khamiista laysla cunaa cunto, jaarkoo dhan baa jecel. Weligii qofkaasoo qof xataa negative ka sheegaya maan arag, isagoo qof xamanaya maan arag, isagoo qof aflagaadeynaya maan arag, isagoo aniga hadal xun ila maan arag. Xataa maalin baan ku yidhi waxaanaad noo keentay ee bilaa maraqa waxbaan ka sheegay cunto ii keenay. Intuu baxay buu iisoo sameeyey tii mid ka macaan buu iisoo sameeyey.
Isaga cuntada kariimiya. Intuu tii daadiyey mid kale soo sameeyey.
Mid ka macaan buu iisoo sameeyey. Marka waxaa dhacday aabihiis wadanka markaad ku nooshay carabahoo kale markaad noqoto aad howl gabteed mutaqaacid noqoto, waxaa la yidhaha qof marka shaqadu ka dhammaato xaqaad shirkadaha u shaqaysay baa lagu siinayaa. Marka adaa awood u leh inaad wadankaaga iskaga noqoto iyo in, laakiin ma jirto dee markaad wax kuu xil saaraya ama lacag ku siinaya ma jirto. Marka dadka inta badan waxay sameeyaan way ka guuraan wadanka markay marka mutaqaacid noqoto. Aabihii wuxuu noqon rabaa.